Dowladda hoose ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay bilowday aruurinta canshuuro kala duwan, sida canshuurta baabuurta iyo weliba dhulalka bannaan. Sida warbixinta warkan magaalada Boorame inooga soo diray waryaheenna Ayaanla Siciid Cabdi.
Dowladda hoose magaalada Boorama ayaa bilowday howlgallo lagu uruurinayo cashuurta dhulka bannaan iyo baabuurta, waxayna guud ahaanba baabuurta magaalada Boorama lagu soo xareeyey xarunta dowladda hoose magaalada Boorama. Muumin Xuseen Cumar waa xogayaha dowladda hoose magaalada Boorama iyo xildhibaan Xasan Maxamed Cumar oo ka waramaya howlgalkani cashuurta lagu uruurinayo. Sidoo kalena waxay baaq u direen bulshada Boorama, waxayna
Waa sanad cusub baa la galay. Sanadka cusubna wuxuu u baahan yahay in cashuurihii iyo la ururiyo, hadday tahay gaadiid, hadday tahay liisan, hadday tahay ardiyad. Waxaan ku wargelinaynaa ummadda reer Boorame ama dadka walaalaha iyo Boorame ku nool in ay iska bixiyaan cashuuraha iyo wixii waxyaabaha ku waajibay, sida gaadiidka oo kale. Cashuur fee yar baa laga qaadaa, sanadkii mar baa la diiwaangeliyaa. Waa markaa waana wax yar, hadday u badato waa 40,000 ama waa 30. Waxaa kaloo doonaynaa in dadka uu ogeysiino dhulka bannaan ee dadku ay baanka ka dhigteen. Waxaan ku celcelinaynaa oo nin badan u sheegaynaa, qofkii dhulka wuxuu ku leeyahay sharci. Sharcigii hadduu qofku bixin waayo, waxay noqonaysaa inaanu dhulkii isagu lahayn. Marka wallaahi dadka reer Boorama waxaan u sheegaynaa inay cashuurta iska keenaan, waxoogana xalaashadaan oo sharciyaystaan, si adeegyada bulshadana loogu howlgalo oo wixii adeeg bulsho aan loogu qabto.
Sababtoo ah cashuurta marka qofka laga qaado, isagunbaa dib loogu soo celinayaa, maaha tu meel kala galaysa. Shaqaalihii iyaka u shaqaynaya, dadweynaha u shaqaynayay iyo waxqabadkooda unbay dib ugu noqonaysaa. Fadlan markaan waxaan idinka codsanaynaa in aad bixisaan cashuurta inagu waajibtay. Annaguna waxaa nagu waajiba in cashuurta aan idinka qaadnay aan wax idinku qabanno, idinka dib inagu soo celino ayaan kuna ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo intaasi ku dari lahaa dadka haysta jagooyinka bannaan ee sharciyeysan ee cashuurtu ay nagaga baaqatay. Tusaale ahaan, ganacsatadoo kale waxay samaysaa ballooryo waaweyn ayay iska iibsadaan. Dadkii danyartahaa ee mataqaana ay degi lahaa, lacagta yar bixin lahaana, iyaga ayaa ka xanibay. Wax cashuur oo ay ka bixiyaanna ma jirto. Marka maanta laga bilaabo waxaanu isku dayaynaa dadka dhulka faraha badan leh ee balooryada sharciyeystay haysta, cashuurna aan ka bixinaynin, haddii ay bixin waayaan dee waxaa laga qaadi doona tallaabo sharciga waafaqsan. Haddii iyaku ay garan waayaan oo ay lacagta cashuurta ku waajibtay iska soo xiran waayaan, tallaabaanu ku qaadi doonaa. Laakiinse waxaan ka codsanaynaa intaa ka hor.
Ayaanle Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.